رمضان تجلى وابتسما.
Bismillaah. Maanta oo kale oo bisha Ramadaan ahayd 20, sanadii sideedaad ee hijrada, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo galay Maka Almukarama, asagoo magaaladaas furanaya oo wata ciidan 10,000 gaaraya ama ka badan. Gaaladii way isdhiibeen, mayna la dagaalamin, dagaal badan ma dhicin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii Maka ka saaray ee waxa weye dhibka badnaa ayuu soo ururiyey. Dabeetana wuxuu yihi: "Maxaad iga filanaysaan maanta inaan idinku sameeyo?" Waxay dhaheen: "Waxaa tahay walaal wanaagsan, aabbahana nin wanaagsan buu ahaa, khayr baan kaa filanaynaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam kama aargoosanine, wuxuu yihi: "Laa tathriiba calaykum alyowm, war maanta waxba idinma haysto, idhabuu fa antum ulaqaa, iska taguu yihi, maanta fasax baad iga tihiine." Marka diinteenna waxa weye waa diin cafis, waa diin samaaxo. Walaalkaaga muslimka ah had iyo jeer saamax.
Si aad isku diiwaan geliso Aqoon Maal, fariin gaaban u dir 150, waxaanaad ugu jawaab celisaa haa. Si aad uga qayb geshid tartanka Aqoon Maal ee bisha barakaysan ee Ramadaan, qaraac 150, kadib dooro namber 6. Kadib su-aasha maanta ayaa kuu soo baxaysa. Ka jawaab kana mid noqo tartamayaasha Aqoon Maal.